Waagag daawadayaal, xaflad ballaadhan ayaa loo qabtay ardayda dhigata dugsiga Timacadde qaybtiisa xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda xafladdani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin tiro badan. Markay munaasabaddu soo dhammaatay, ardayda yaryar waxaa weydiin doonaa maalintoodani farxadeed. Soo dhow.
Magacaygu waxa weeyaan Xuseen Mustafa Xuseen. Waxaan ka socdaa malcaamadda Timacadde.
Xuseen, maanta khudbad baad ka akhriday xafladda. Khudbaddaas maxay ku saabsanay?
Waxay ku saabsaneyd waddanka.
Way, goormaad bilowday malcaamadda?
Malcaamadda 2022.
Waxaad bilaabatay labadii kun iyo
22.
Iskuulkana ma dhigataa?
Haa.
Iskuul galaaska tahay?
2.
Xuseenow, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Inaan caalim noqdaan rabaa.
Oo maxay dhigto?
Qur-aanka Kariimka.
Way, halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Waalidiinta iyo macalimiintayda iyo Ilaahay iyo abuurtay.
Way, galaaskii saaxiibada ayaad u mahadnaqaysaa?
Yaa.
Galaaskii saaxiibada ayaad u mahadnaqaysaa?
Saaxiibkii Sacad.
Aad baad saaxiib u tihiiseen?
Haa.
Kubaddana waad ciyaartaa ma?
Haa.
Kubadda markaa kakaad ka ciyaartaa?
Yaa. 9.
Nine-kaad ka ciyaartaa?
Haa.
Mar waa lagaa badiyaa, marna adigaa badiyaa?
Haa.
Soo maha?
Marka qaar dee guushaan u raacda.
Way, gabagabadii ma jirtaa cidaad si gooniya ugu mahadnaqaysaa?
Haa.
Waayo?
Macalinkaygii higaaday dhigi.
Hingaaduu ku dhigay?
Haa.
Ma jiraan waxaad xafidsan tahay, meeshaa doontaba ka xafid, ama moobil ka xafid ama wuxuun ka xafid, nashiido, wax ma jira aad xafidsan tahay?
Haa.
Bal akhri.
إذا الشمس كورت وكذلك نفصل الآيات وأبلغكم رسالات ربي آمنا برب العالمين.
Maxay ka warramaysaa?
Ka oranaysaa
Inaad sheekh noqoto.
Suurado iskugu dhex jira.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mustaqbal fiican baan ku rajaynayaa yidhi.
Haa.